Qaybta 18aad waxay ku bilaabanaysaa Lin Showyu oo baxsanaysa. Waxay saaran tahay bas, waxaana muuqata inay ka tagayso meel ay hore u joogtay. Laakiin markii basku istaago, waxaa bannaanka ka muuqda Liang Jen oo xiran dharka askariga. Lin Showyu ayaa baska laga soo dejinayaa, waxaana islamarkiiba ishor yimaada iyada iyo Liang Jen. Liang Jen ayaa la hadlaya Lin Showyu, isagoo doonaya inuu ogaado sababta ay u baxsatay. Lin Showyu iyaduna waxay u muuqataa qof go'aan adag qaatay oo aan rabin inay si fudud dib ugu noqoto. Labadooda ayaa bannaanka ku yeesha wadahadal culus. Liang Jen wuxuu isku dayayaa inuu ka dhaadhiciyo wax, halka Lin Showyu ay weli ka muuqato inay murugo iyo xanaaq isku jir ah dareemayso. Kadib, Lin Showyu ayaa mar kale ku noqota baska. Liang Jen se halkaas kuma harayo. Wuxuu fuulayaa baska, wuxuuna gudaha ugu tagayaa Lin Showyu. Wuxuu agteeda istaagayaa, kadibna si dhow ayuu ula hadlayaa. Lin Showyu waxay ku fadhidaa kursigeeda iyadoo aad u xanaaqsan. Dadkii kale ee baska saarnaa ayaa iyaguna la socda waxa dhacaya. Liang Jen wuxuu sii wadaa isku daygiisa uu ku doonayo inuu Lin Showyu joojiyo ama fahmo sababta ay uga baxayso meesha. Laakiin Lin Showyu waxay si cad uga muuqataa qof aan ku qanacsanayn hadalladiisa. Wadahadalka ayaa sii kululaanaya. Lin Showyu ayaa ugu dambayn ka falcelinaysa hadalka Liang Jen, waxaana muuqata inay isku dayayso inay ka fogaato isaga. Kadib muuqaalka wuxuu u wareegayaa xafiis. Halkaas waxaa jooga Lin Showyu, Liang Jen iyo nin sare oo mas'uul ah. Ninka mas'uulka ah ayaa Lin Showyu iyo Liang Jen la hadlayaa. Waxaa muuqata in arrin muhiim ah laga wada hadlayo, islamarkaana baxsashadii Lin Showyu iyo xaaladdeeda ay qayb ka yihiin dooda. Lin Showyu waxay u taagan tahay si deggan, laakiin wejigeeda waxaa ka muuqda walaac. Liang Jen ayaa dhinaceeda jooga, isagoo hadalka si taxadar leh u dhegaysanaya. Kadib ninka mas'uulka ah ayaa telefoon hela. Wuxuu wicitaanka uga jawaabaa si culus, waxaana muuqata in warka uu maqlayo uu xaaladda sii adkaynayo. Liang Jen ayaa gadaashiisa taagan, isagoo sugaya waxa ninkaasi go'aamin doono. Markii wicitaanku dhammaado, hadalka ayaa mar kale dib ugu noqda Lin Showyu. Lin Showyu waxay u muuqataa qof ka walwalsan waxa hadda dhici doona. Liang Jen ayaa la hadlaya, isagoo isku dayaya inuu dejiyo. Laakiin Lin Showyu weli waxay ku jirtaa xaalad ay adag tahay inay aqbasho waxa hareeraheeda ka socda. Kadib waxaa xafiiska soo galaysa Joe Maylang. Markan Joe Maylang ayaa qayb ka noqonaysa wadahadalka. Lin Showyu, Liang Jen, Joe Maylang iyo ninka mas'uulka ah ayaa isku meel ku kulmaya, waxaana muuqata in qof walba uu leeyahay aragti u gaar ah oo ku saabsan arrinta Lin Showyu. Joe Maylang waxay si adag uga hadlaysaa xaaladda. Lin Showyu ayaa dhegaysanaysa, laakiin wejigeeda waxaa ka muuqata inaysan weli ku qanacsanayn wax kasta oo loo sheegayo. Liang Jen ayaa isku dayaya inuu xaaladda dhexda ka dejiyo. Wadahadalka ayaa noqda mid sii culus, waxaana muuqata in go'aan laga gaarayo waxa la samaynayo. Muuqaalka ayaa markaas u wareegaya beer weyn oo dad badan ay ka shaqaynayaan. Dadku waxay ku jiraan shaqo beereed, waxaana muuqata nolol adag oo deegaanka ka socota. Kadib sheekadu waxay dib ugu noqotaa gudaha guri. Halkaas waxaa sariir ku jiifta haweenay xanuunsan. Liang Jen iyo Joe Maylang ayaa u dhow xaaladdeeda, waxaana muuqata inay aad uga welwelsan yihiin. Haweenayda sariirta jiifta waxay ku jirtaa xaalad tabardaran. Waxaa agteeda laga wada hadlayaa xaaladdeeda, iyadoo qof walba uu isku dayayo inuu fahmo waxa loo qaban karo. Lin Showyu ayaa sidoo kale la xiriirta dhacdooyinkan, waxaana xaaladda haweenayda xanuunsan ay qayb ka tahay culayska ku dhacay. Kadib muuqaalka wuxuu muujinayaa dhacdo kale oo bannaanka ka dhacaysa. Waxaa la arkayaa dad ku hareeraysan dab, iyadoo jawigu muujinayo xusuus ama dhacdo hore oo muhiim ah. Dhacdadan ayaa si gaar ah u xoojinaysa in waxa hadda socda ay xidid ku leeyihiin waxyaabo hore u dhacay. Sheekadu waxay mar kale dib ugu noqotaa xafiiska. Liang Jen ayaa la hadlaya Lin Showyu. Wuxuu isku dayayaa inuu wax u sharaxo, halka Lin Showyu ay si taxadar leh u dhegaysanayso. Markan wadahadalkoodu waa mid ka culuskii hore, sababtoo ah waxaa muuqata in labada qof ay kala aragti duwan yihiin xaaladda hadda taagan. Kadib muuqaalka wuxuu dib inoogu celiyaa gurigii ay haweenayda xanuunsan ku jiiftay. Liang Jen ayaa agteeda jooga. Wuxuu si dhow ula socdaa xaaladdeeda, wuxuuna isku dayayaa inuu caawiyo. Waxaa muuqata in xaaladda haweenaydaasi ay tahay arrin aad u muhiim ah oo Liang Jen si weyn u saamaysay. Muuqaalka ayaa markaas muujinaya calan cas iyo Liang Jen oo salaanta askarinimo bixinaya. Dhacdadan waxay muujinaysaa dhinaca mas'uuliyadda iyo waajibaadka uu Liang Jen hayo. Kadib waxaa guriga ka muuqda nin dhalinyaro ah oo dharka askariga xiran. Ninkan ayaa si toos ah ula hadlaya Lin Showyu. Labadooda ayaa yeesha wada hadal dheer. Ninka dhalinyarada ah wuxuu si adag ugu sharaxayaa xaaladda, halka Lin Showyu ay aamusnaan iyo fikir badan ku dhegaysanayso. Mararka qaar Lin Showyu wejigeeda waxaa ka muuqda shaki, murugo iyo inaysan si fudud u aqbalayn waxa loo sheegayo. Ninka dhalinyarada ah ayaa hadalkiisa sii wada, isagoo isku dayaya inuu Lin Showyu fahamsiiyo arrin muhiim ah. Lin Showyu waxay ugu dambayn u muuqataa qof si qoto dheer uga fikiraya wax kasta oo ay maqashay. Dhammaadka qaybta 18aad. Qaybtaan waxay ku dhammaanaysaa iyadoo sheekadu mar kale dib u xasuusinayso Lin Showyu oo baska saaran, taasoo xiriir la leh bilowgii qaybta ay isku dayday inay baxsato. Qaybta oo dhan waxay ku dhisan tahay Lin Showyu oo doonaysa inay baxdo, Liang Jen oo daba socda oo isku dayaya inuu joojiyo, kadibna dhacdooyinka oo isku xiraya xaaladda xafiiska, Joe Maylang, haweenayda xanuunsan iyo arrimaha hore ee weli saamaynaya Lin Showyu.